Dadweynaha caasimadda labaad ee Somaliland ayaa la weydiiyey bar sida ay u arkaan qodobka isdhexgalka shucuubta Somaliland iyo Soomaaliya ee lagu saxeexay shirkii dalkaasi Jabuuti, iyagoo arrintaasi dareenkooga ku cabirayana waxay yidhaahdeen.
Mataqaana hawsha ee soo qabatay madaxweynaha iyo intii guddidii baa aad baan ugu hambalyaynayaa. Si fiican bay yeeleen. Isdhexgalkan ayaa wax kale laga dhigin. Awalba dadku way isdhex tegi jireen, way isdhex mari jireen. Waxa weyn tii uunbaa mataqaanaa sharci laga dhigayaa. Dadka maanta mataqaanaa Boorama jooga, dad badan baa wax ka barta oo ka yimiday koonfurta, joogana Boorama wax ka barta, dad baa ka yimiday meel walba ka yimiday. Isdhexgalkiibaa imika waxa weeyaan la buunbuunine, madaxweynaha iyo guddida ha loo dhaafo oo waxa weyn iyagaa mataqaanaa loo xil saaree, iyaga ha lagu daayo.
Haddii aan ka hadlo, waxaan qabaa horta Somaliland ma aha meel reer gaara jeebka ku jirta. Somalilandna maaha shay lagu ciyaaro oy kolba ama laba qof ama kooxi ay say doonto ka yeesho. Somaliland waa taan ku dhashay, 30 sanno ayay cagacagaynaysaa. In si dhib yar la yidhaahdo wixii aad aan intaasoo dhan idiin soo sheegaynay waa waxba kama jiraan, waa waxaan dhacay. Waxay yidhahdeen waa la isdhexgal. Anu isdhexgalkaa maan fahmin. Marka waxaan qabaa Somaliland haddii ay cid la hadlayso in Somaliland oo dhani ay ka tashan karto, ayna koox gaari ka tashanayn. Waanu soo dagaalanay, waan soo dagaalanay. Waxaad u soo dagaalanteen Somaliland ma hayn. Nimanka mar walba waan soo dagaalanay ku celiya, waxay u soo dagaalameen Somaliland ma hayn. Ee waxay ahayd inay iska xoreeyaan taladii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre ahayd. Laakiin Somaliland annagaa dhisnay, annagaa halkan ku dhisnay, Boor baanu ku dhisnay, Sheekh Cali Jawhar baanu ku dhisnay. Marka Somaliland maaha wax yaroo cid gaari ay la warwareegto, way ka weyntaan qabaa. Waa la isdhex galayaadaa haddii aan ku soo noqdana. Dee mar kale waa la isdhex galayaa lagu leeyahay. Awalba ummaddu ma kala xidhnayn. Ka Hargeysa joogaa Muqdisho wuu safrayey, ka Muqdisho joogaana Hargeysa waa imanayey, walow ay jireen dee carruurta heeseystoo kale ama dhallinyarta heesaha oo kale in la xidhxidhi jiray. Tiina meesha waa laga saaray haddii la yidhahdana, iyadna waa baab kale, waaba wax iska macan oo dee haddii la yidhaahdo waa laga saarayaa, taasna waa la qaadan karaa. Laakiin isdhexgal, horta kelmadda isdhexgal maxay ahayd? Oran waxaan qabaa isdhexgal iska daaya xitaa inaan is-agmarnin jirin. Somaliland ma aha dukaan yar oo cid gaare u furan ma aha. Waan ku dhalanay, waan ku dhalnay, halkii baan taagannahay. Dee kontiinarkii 30-ka sanno aan dul taagnaa haddii maantana la idhahdo halkaasaa laga dejinayaa, dee macquul maaha. Magdhow baanu rabnaa haddaanu nahay dhalintii. Haddii Soomaaliya ah halkaas ay sheekadu sii marayso, magdhow baadee la rabaa. Beentii naloo sheegayey, magdhowgeyga baanu rabnaa, mustaqbalkaygii madoobaaday magdhowgiisi baanu rabnaa. Somaliland ma aha cid max yaroo lagu ciyaaro laga tukaamaysto maaha. Ciddii Xamar u bugtay inay tegtaana ha tegto, keligeed ha tegto. Laakiin waxaa ka horreeya Xamar tegiddeeda, waxaa ka horraysa inaynu wada fadhiisanno. War maanta innagaa kala cabanayna, Somaliland baa kala cabanaysa, Somaliland ayaa kala cabanaysa. Xamar la hadalkeeda waxaa ka horreeyaan qabaa horta Somaliland inay wada hadasho oon inagu ka wada hadalno Somaliland. Somalilandteenna inagu aynu inteenna Somaliland, waayo de Somaliland maaha Hargeysa iyo Burco keliya maaha. Dalku waa ka ballaaran yahay, dalku waa ka ballaaran yahay. Somalilandna koox yar inay afduuban karto lagama yaabo. Soo waxaad garatay maaha. Marka Somaliland waxay wanaaggeedu ku imanaysaa, ama lagu biiro ama yaan lagu biirin, waxay ku imanaysaa Somaliland oo loo dhan yahay in laga tashado arrinteeda.
Isdhexgalkaasoo lagaga faa'idaysan doono inay ardaydu gaar isku dhex gasho oo ay wixii cilmiga ku kala faa'iidaystaan, dhallinyarta isboortigu isdhex gasho oo ciyaartooyo wanaagsan iyo khibrado fiican la kala helo, odayaashu isdhex galaan, ganacsigu kor u kaco. Runtii qodobkaas dhexgalka aad baan u soo dhoweynaynaa, ka Awdal ahaan iyo ka Boorama ahaan aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan noqono gobolka ugu horreeya oo isdhexgalku ku bilaabmo. Reer Banaadir iyo reer Muqdisho intaba waxaan ku soo dhoweynaynaa magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga fikirkayga ahaan, ka Cabdiraxmaan ahaan, aad baan u soo dhaweynayaa inay labada shacab ay muxuu isdhex galaan. Markii horena dee waybay dee isku dhex jireen, siyaasadunbaa kala xidhay. Laakiinse xaggan waxaan baaqa uga dirayaa madaxweynaha Soomaaliya oo leeyahay Somaliland horta markii hore oo madadaali ahayd, Soomaalinama kala maarmayn, maadaama shacabkii la isku fasaxeen, dadkii la isdhex galeen. Farmaajo waxaan ka codsanayaa gobolka Awdal inuu cagta soo geliyo.
Ee weliba marka dambe gadaal laga keenay ay dowladduna qarisay, ay ahayd in isla maalintii shirku qodobadii hore la soo saaray baa uu soo raaco, laakiin gadaal laga soo sheegay oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baqay in Hargeysa si fiican loogu soo dhoweyn waayo. Horta qodobka anigu marka horeysa aad baan u soo dhoweynayaa. Soomaalina waa Soomaali, Soomaaliyana Soomaali baa leh, Soomaalida unbay ka mid tahay Somalilandna. Marka waxaan u sheegayaa Jamhuuriyadda Somaliland inay sadkaynta iyo isdifaacidda iska dayso. Soomaali way iswada laysay, waa inay iswada xasuuqday. Marka waxaan anigu ugu baaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland in ka tirsanahay inay Soomaali la midowdo. Haddaan gobolka Awdal annagu nahay, gaar ahaan degmadiisa Booramana, awalba Soomaali annagu waan la midaysnayn, waayo Soomaali maanta cid ka maqani ma jirto magaalada Boorama. Taana waxaa noo saaciday jaamacadda Geeska Afrika ugu qaalisan baa nagu taallay, Camuud. Taas ayaana saaciday in qodobkaa annagu auna saamayn waayeba. Dee markiisii horeba qodobkaas annagu noo ansixisanaaba. Aad baanu u soo dhowaynaynaa. Halkan waxaan weliba baaq uga dirayaa in Ra'iisul Wasaare Khayre uu ka soo dego caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Boorama.
Degan magaalada Boorama, haddaan ka hadlo ra'yigaa isdhexgalka ee bulshada isdhexgalayso, kolley aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxyaabaha cunaqabataynta lagu hayay ahayd inay bulshadu isdhex gasho oo ay isku gudubto xaggii ganacsigii, xaggii kale dhaqaalihii, xaggii macallimiinta, suugaanta, dhammaan bulshadoo dhan inay isdhex gashaa ay wax ku jabani ma jirto, xeer dhigayaana ma jirto. Markaa wax bulshada lagu caburinayey oo ra'yigooga la diidanaa oo carjuuqdadan bay ahayd. Markaa bulshaduna waxaa iyo in ka badan way u baahan tahay. Dee Muqdisho la tagaay, Israa'iil ama Talaabiib.
Meeshii qaran way noqon weydo, qabiil Sacad Muuse leeyahay noqotay. Saa awgeed annagu kama maaranno Soomaali weyn. Xaqiiq marka laga hadlo, annagaa in badan u dirirnay dal iyo dibadba. Waxaan nidhi Somaliland goosa isku taago, waayo waxaan ogaa dagaaladiibaa Xamar noogu dhaco, dhib badan baa berigaa naga gaadhay. Laakiin dhibtii wax naga tanaa nagaga xumaatay. Qoys yaruna wax walba ha qaato, ha kuugu taliyo. Ilaahay baan kuwaa ka magan gallay. Annagu qaran ma noqonayso, waa qabiil xoogaystay. Isdhexgalka aad aad baan u soo dhaweynaya anigu, aad iyo aad isdhexgalku. Maxaa dabi waxaan ku jirnaa, qorof baan ku oodannahay, geer oodan weeyaan meeshani, siyaasaddani waa geer oodan.
Soomaaliya iyo Somaliland horta shalay Soomaaliya wada ahaan jirnay, maanta unbaa laga dhigay Somaliland, laakiin shalay Soomaaliya way iman ahayn. Markaa shicibka iyo dadka yaa la isku dirin. Farmaajo iyo Muuse waa saaxiib, way wada hadlaan. Yaa la oran reer hebel iyo reer hebel, dadku waas dhex galaan. Inanka Muqdisho joogo in Hargeysa ha imaado, ka Hargeysa joogo Muqdisho ha tago, ka Boorama joogo Hargeysa ha ka furtameerdo. Dadku waas dhex galaan, yaa la isku dirin dadka.
Ka mid ah dhallinyarada gobolka Awdal, waxaan soo dhoweynayaa mataqaanaa isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed ee ay ku dhawaaqday Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Sida fiican in laisku dhexgalayo waana mid aan aad iyo aad ugu hambalyaynanoo leenahay soo dhowaada, sababtoo ah walaalkayga Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga markaan u tago si caafimaad luu ii soo dhoweynayaa, aniguna si caafimaad qabtaan ugu soo dhoweynayaa gobolkayga Awdal.
Waxaa laga imanayay koonfur. Koonfur iyo gobolka Awdal marka horeba waa isdhex gashanaayeen, wax ka maqnaa ma jirin. Haddana haddii lanoo sii wanaajiyey, aad iyo aad baan nuu soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay xukuumadda Soomaaliyana, wadda isdhexgalkaad furtee, waxaan muhiima inaad noo furtaan eeriboodha.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed. Shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaa ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatun. Bacda salaam, markaan ka hadlo raygan isdhexgalka, waa isdhexgalka la sheegayo wax suuro galaya maaha. Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Awdal ama Jamhuuriyadda Somaliland, wax maxay ahayd isdhexgala diyaar uma nihin. Reerka la idhaahdo reer Sheekh Isaaq kolba shicibka reer Somaliland been ku maaweelin maayaan. Maantana waxay socdaan odhani maayaan waa la isdhexgalaya. Annagu shicibka Awdal haddaan nahay yeeli mayno. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxay taa ka ballaadhan weeye. Waannu ku dhalannay, waannu ku dhalnay, waan maxay haydaanay ku dhaqannay. Waxaan yeelayna maaha. Waxaanan leeyahay shicibka Jamhuuriyadda Somaliland meel walba hay joogaan, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wax intaa ka ballaadhan ha noqoto, ha laysku duubnaado, meela looga soo wajeesto. Qarankuna maaha wax kolba inaa waxa kuma Muuse Biixina. Waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shicibkooga ma mateli kartid. Cod baad ku imatay, waannu ku doorannay. Maalinba afar oday shir meel kula geli maysid, odhani maysid maxay ahayd aan waxaynu tegaynaa maantana Muqdisho.
Harow baan niga yeelna, waan soo raacnay haddaan nahay beesha Gadabuursi, laakiin waan la noqonaynaa maanta, diyaaruma nihin. Haddii la noqdo annagaa la noqon.
Waxaan arkaa guul weyn oo u soo degtay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u arkaa ra'yigayga horta dee isdhexgalku iyo midnimada Soomaaliya waa halka ka bilaabato isdhexgalku, dhaqan ahaan, culture ahaan. Yaa waxa weeye ummadda marka ay isku soo dhowaanayso in laisku kala meel baa laga bilaabaa. Soomaaliyana ma kala maaranto, waana guul weyn oo soo hoyata ummadda Soomaaliyeed. Annaga ka gobol ahaanna dantaydu waxay ku jirtaa Soomaaliya, Muqdisho oo iyo Somaliland oo mida. Ummadda Soomaaliyeed ee geeska ku nool iyo adduunkaba ku noolna waxaa mid oo ah midka kala ahaato oo ah midnimada Soomaaliya.